Gabadhii markaan guursaday, Ilaahay wuu igu garab galay, inan bay dhashay. Markii inankay dhashay Haa, 40-ka markay ka baxday iba ninkii reerka ugu weynaa iyo nin ugaasa gabadhii u tageen.
Wiil.
Markaasa waxaa la yidhi, ma wiil miyuu kaa dhalay? Haa, wiil buu iiga dhalay. Haddaba hadduu kugu celiyo waa waxda kugu yaallo, ninkan annaga nagaman maaha. Subaxii dambe Afgoy baan ka baxay, reerkii baan ku dhaalmaday, reerkii iyo inantii iyo hooyadii oo isku dhacsana u tegey. Marka xagga wax ka socda, marka waxaa la yidhi kursigaa soo qaada, halkaas soo fadhiiso. Kursigii baan soo qaastay, halkaas sidaas oo kale la i wareystay.
Reerkii baa kusoo hor fadhiistay.
Gabadhii hooyadeed. Markaasa waxay tihi, shalay reerka ku keensaday, maanta waxay ku dhaheen war mood haysaa may. Haddaba hadalkaasaa ligu dhahay, reerka walaalmatiidina gabadhayga ii fur. Halkaasa iga bilaabatay. Gabadhayda ahaa kaada badan waa loo gogolbaday. Marka sheekada halkaa marayso, anigu waan ka dhex baxay barnaamijka oo dhanba, kor baan ugu baxay. Nin waxaa iska dhigay waxba la dhihinba. Hadalkii markaa igu bilaabmay, markii ugu dambaysay waxay noqotay aan oo suuqa Afgoy ariga joogo in laga afduubo. Maalin jimco ay tahay, familkan ka tirsanaa intii baawur igu qaadeen ee gabadhii gurigooda sidaa laigu geey. Markaa guriga marka la geynayo, gabadha gurigay joogtaa, adeerkeeda wuu joogaa, aabbaheeda wuu joogaa, familkii gabadha markaa wuu idil yahay. Marka afduubka la afduubayo, waxaa la doonaya gabadhan in laiga furano. Markaa doqdii markaa imana sheeganaysa, dhehaysa anaa ku dhalay, way ila socotaa. Markaasa waxaa la yidhi gurigii marka la galay, sheekada maatiyaan isku ogeynay miyaan wax kaleeba isbedelay? Maya, waa intaan isku ogeynay. Marka dadkaa wada hadlaayo, anaga dhexdoodaan fadhiyaa, sheekada korkee layskaga dhiibaya. Markaa barnaamijkii waan fahmay. Guriga ganjeel weyn buu lahaa, waa la soo xidhay. Gabadha adeerkeeda wuu igu soo dhowaaday, dadkii waa isku imaaday. Markaas waxaa idinka fadhina gabadhii noo fura.
Markaa gurigii baadna lagugu soo xidhay.
Gurigaa lagu soo xidhay. Dadka dhan guriga korka waa laga soo xidhay, waxa ka baxay guriga markaa ma laha. Guri dhinaca midigta iga xigana kaba markaaba aan ka shakiyey oo kaba buud ah ayaa ku jiray. Markaasa waxaa la yidhi, shalay maadaama na khiyaanteen, nin idinka dhalin noo keenteen, gabarh idin siinay, maanta waxaa idinka rabnaa guri noo fura. Annaga markaa ninkaa marka ereygaa la dhigtay ku soo dhacay, maba hadlin, waa iska aamusay. Marka hadalka markaa waxaan u sugayaa markaa ninkii reerka u weynaa gogoshaasuu fadhiyaa, doqdii waa ila socotaayo halkaasay fadhidaa. Marka hadalba ima banaanba. Marka waxaan iska idhi, kolba reerkii way fadhiyaan, bal iska aamus.
Soo dhawaada. Muuqaalka horto waa muuqaal dareenkiisa wato. Dabcan muuqaalka halaas waa uu ka dheeraa dabcan, laakiinse anigaa iska soo gaabsaday. Waa muuqaal yacni haddaad dib maaragtay aad macnaha u daawatid, misena isaga macnaha wareysigaasi aan Yuusuf la yeelanay oo weliba qaar annaga inaga mid ah istuudiyaheena ay la yeesheen. Haddii macnaha aan intaas idinka sii dheereynana, aad idinka laftikiin dareenka halahaas keliya ku cabiri kartaan dareenkiina. Yuusuf waalid iyo walaaldoon waa ninkaa wada taqaaniin, aanan xitaa wax aabba ah maanta macnaha xitaa uu ku aftirsada xitaa aan haysanin. Falilaahi alxamdu, laakiinse maanta 30 qoys ilaa 50 qoys, qoysas gaarayaan ayaa waxay usoo bandhigteen in Yuusuf qof walboo sahandoon inuu yahay uu doonayo in Yuusuf uu sheegto. Waa Ilaahay mahadiye, laakiinse hadda maanta la joogo iyo shalay macnaha qisada noloshiisa haddii aan isku barbardhig ku sameyno, yacni waa wax isle ma ahan, sababtoo ah muuqaalkan hadda hordhaaca aad daawateen waa muuqaal yacni uu kaga sheekeynayo yacni Yuusuf yacni xitaa reer hadda ka hor inay soo korsadeen, oday yacni isaga dhanka beesha hooyadii kasoo jeedo oo weliba yacni abti ahaan ugu aadan, oo ninkii ahaa soo korsaday oo weliba soo qaatay, iyo maaragtay maamadii soo korisay oo weliba odaygaas u qabay, ayaa macnaha u sheegeen in Yuusuf ayna dhalin. Reerkii xitaa uu gabadha ka guursado, hadda gabadha hadda uu ka sheekeynaya ah oo weliba wiilka u dhashay, wiilka keliya maan dunida uu ka leeyahay ee Yuusuf.
Macnaha hebel Yuusuf maanta xitaa haddii magac xataa awow xitaa aan loogu magacdar xitaa aanan lahayn, yacni dareenka ay leedahay waa dareemi kartaa. Reerku soo korsaday oo weliba haddana markii guurkaadii shalay ka warqabeen markaad guursanaysay, yacni dib damba haddana intay meel soo istaageen haddana dheheen reerkii aad gabadha ka qabtay intay u tageen dheheen waxaan rabnaa in aan idiin sheegno yacni in horay aan idiin khiyaanay oo yacni wiilkan annaga aana dhalin balse aan soo korsanno keliya, hooyadiis aabihiisna annaga aan ahayn. Waxaan rabaa marka gabadha haddii uu idiin qabaaye haddii aad ka furanaysaan waa adinka xitaa option xitaa maysan siin, balse gabadha inaad ka furataan ayaa rabnaa ahaan inay dheheen. Waad dareemi kartaa dareenkiisana, waad cabiri kartaan yacni muuqaal ahaantiisa iyo markaad fiiriso hadalkiisana, yani waxyaalo badana kaaga bixi karo. Qisooyinka Yuusuf aadka ku xanuujinaya waxaa ka mid ah Yuusuf in macnaha laba xaas hore usoo guursaday. Labada xaas mid kamid a ilmo u dhashay, midii hore yani waxaaba looga furtaybo isagoo macnaha xitaa aana ka ilmo dhalin. Middan labaad markay u ilmo dhashay ee wiil u dhashay oo uurkii labaad aad qaadid ay leedahay, reerkii macnaha intuu wiilkii loo dhalay keliya may sugaayeen, waxay damceen inay reerkii u tagaan oo gabadha ay ka qabeen, ay dhahaan uu Yuusuf gabadha ka qabay, annaga maan dhalin wiilkan ka fudha gabadha ay ka furteen. Waxaa dhacday Yuusuf in xitaa si xoogaa gabadha looga furtay, yacni dhankaasi duleelka Afgooye Shabeellada Hoose ayaa macnaha joogay markaasi. Waa nin iska shaqaysana iska xamaalanayo ahaa Yuusuf, yani waa nin iska dhalinyar ah hadda laftirkeeda, waa nin yacni dhankaasi magaalada Hargeysa ku barbaaray intiisa badan, waa nin macnaha noloshiisii hore xitaa markaad dib u baartid iska ciyaaryahan iska ahaan jiray, ciyaalka xaafad iska ahaan jiray. Balse Yuusuf waa fiican uma baryin maalintii loo sheegay in reerkaasi aysan dhalin, weliba laga furtay gabadhii ilmaha u heysay, weliba markii ilmihii ay u korisay oo macnaha ay waqtigeeda xitaa ayadoon la sugin inay xitaa ay kusoo tuurtay cunugii ay tiri adigaa iskale qaado. Yacni waxyaalaha aadka ku xanuujina waxaa ka mid ah subax subaxaha ka mid ah in macnaha cunugiisi loo dhiibo la dhahay cunugan anaga maana dhalin ee adigaa dhashay qaado. Cunugiisi xitaa meeluu la aaday iyo wuxuu siiyey markuu garan waayey, isaga nafsad ahaantiisa xitaa kamuu fikiraynin, cunugii meeluu geeyo abti uu u geeya uusan haysanin, aabbo oo adeer iyo dhankii macnaha qoyska aabbo kasoo jeeda uusan haysanin. Yacni waxay ku noqotay fajac iyo layaab iyo macnaha waa cusub oo u bariyey, yacni noloshii hore uu kusoo barbaaray nolol macnaha ka duwan inay tahay. Waxaa dhacday in noloshiisa ay waagii u bariyey ay noqotay in xitaa cunugiisa inuu u geeyo qolyo hay'ad ah, uu dhaho cunugan heesta ee korsada, mise inuu xitaa ka iibsado, xitaa sida qisadiisa isaga uu ku sheegay uu dhaho cunugan iga iibsada, yacni xitaa uu dhaho deeqa xitaa ani nafsadeedu waxaan ku maaray siya ee cunugan qaata inuu dhaho. Yacni waad dareemi kartaa aabbo Soomaaliyeed yacni lahaa nolol macnaha iftiimayso, lahaa nolol macnaha soo kobcayso, yacni rajeynayay baraaraha nolosha iyo goolisku ka lahaa in xitaa ay kusoo afjarantay maalinkii le annaga kumaana dhalin, cunugiisana farta laga saaray, hooyadii aabihii baadigoobkii uu ku baadigoobayay maanta ay u sahashay in xitaa Honkebel oo marar badan xitaa warar intuu yacni u damcay inay ka duwaan oo u geystay ay ka diideen, laakiin markii dambe qisadiisi intay la dhaceen ay xitaa markii dambe ka duubeen. Waxaa kaloo yacni noloshiisa aad ku xanuujinaya waxay tahay Yuusuf xitaa simkaar ah oo meesha uu jooga ah in xitaa loo furo xitaa waa la diiday. Yacni waxyaalaha aadka ku taabanaya, simkaarkii ayaa waxaa lagu xujiyay inuu damiin keensado, yacni qofuu damiin ka dhigta ayuu waayay, asxaabtiisii uu banooniga la dheelaa inkirin, annaga kuma naqaano. Yacni waxyaalaha aadka ku xanuujinaya waxaa ka mid ah Yuusuf waxaa soo sheegatay hooyooyin badan oo ay ka mid yihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo yacni burburkii dhibaatadii Yuusuf isaga hooyadiis iyo aabihiis uu ku waayey dad ilmahooda ku waayeen oo xitaa ku baadi joogeen, sahan uu ka maqnaa, yacni sahminayeen ilmahoodii baadidii raadkoodii loo soo tilmaamay Yuusuf macnaha inay cunugooda inuu yahay ahaan usoo raadsadeen, balse markay ogaadeen DNA iyo maarata wixii kulli laisla maray baaritaankii, iyadoo qaarkood xitaa baaritaan kale aana gaarin markay weji ka arkeen ay maya maya wiilka annaga maaha. Yacni waxaa waaye dareenka kusoo jiidanaya waxaa ka mid ah in hooyo ay soo sheegatay uu ku farxay, balse ay dhahday macnaha ma aha wiilkeygii, uu niyadjab meesha kasii qaado. Yuusuf maalintii la dhahay ani kumaana dhalin uu dhahay odaygii soo korsaday iyo maamadii soo korsaday markay dhaheen waalidkii soo korsadeen, in macnaha taleefonku ku istaagay Uu macnaha in taleefon diritaankii uu bilaabay, uu meel walba ka raadinaya hooyadiisa aabihiis. Waxaa dhacday maanta in uu soo gaaro stage ah in ay 50 qof ku dhowaad oo qoysas ah inay soo sheegtaan. Falilaahi alxamdu, yacni baadidoonkii Yuusuf uu waday waxay Ilaahay u sahashay Maamo Foos oo ah maamada maanta ugu cadcad oo laleeyahay waa hooyada maanta Yuusuf lagu tuhmaya hooyadiis inay tahay, oona loo balansan yahay DNA-ga maalinta bacdulciidka inuu dhaco. Yacni waa maamada maanta annaga xitaa aan dhihi karno waa hooyadii, sababtoo ah inta hooyo soo sheegatay oo halkaan aan kusoo gudbinay muuqaaladan dibka u raacay soo daawato, waxaa arki kartaa yacni isaga laftirkiisa xitaa dareen ahaan xitaa inuu hore ugu soo qanacsaneen emotionalka ay u wada hadleen isaga iyo maamada dhex martay, yacni sida soo jiidashada leh maamada ay wiilka qisadiisa iyo aabihiisa iyo macnaha iga warantay, iyo macnaha sheekadii maamada ee wiilka wareysiga la wareystay maalmihii ku xigay ee maamadii soo bandhigtay in gabadheeda ay u dirto oo Nairobi joogto. Maamada waxay noo sheegtay inay Maamo Foos ay dhashay 9 cunug, ayay tiri 3 anaa haysto, 3 waxay joogaan, waxay tiri maya 6 anaa haystay tiri, 2 waxay joogaan ay tiri Jigjiga umalaya, hal Nairobi joogtaa. Si ayada noo sheegtay gabadhii Nairobi joogtay waxay u dirtay Jigjiga oo waxay tiri Hargeysaan ka rabaa, oo ay tiri in macnaha gabadhaasi DNA-ga laga qaado. Anigana waxay tiri hadda ma soo bixi karo, laakiin gabadheeda imaanayso DNA waa la qaadayaa. Aabbihii xitaa inuu soo ifbaxay oo la yiri aabbihii sawirkiisa oo almuuqaal hore aan kusoo bandhignay oo macnaha isaga ay isku egyihiin Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahayow, waxaan ku jirnaa 10kii dambe, Yuusuf waalidkiisa waxaad ka dhigtaa qofka isaga niyadiisa ay ku qanacsan tahay. Maamo Foos oo keliya ma ahane, xitaa khayrkiisuu ku jiro Ilaah haleeshii, sababtoo ah baadidoonkaasi qof waliba way damqatay, qof waliba waxay macnaha wareysigan hadda ayaa waxaad ka dheehan kartaa in ninkani uu yahay nin aana family dhan aana lahayn. Bal ninka gabar laga furtay, bal ninka macnaha xitaa reerka soo korso ay dheheen xitaa anaga kumaan dhalin, ninka xitaa simkaar xitaa wax u furo xitaa waayey, ninka asxaabtiisa inkireen. Bal Ilaahan kugu dhaariy, nolosha dunida maanta adi aad ka leedahay rajada waa maxay? Wuxuu keliya Yuusuf ku badbaaday ayaa waxay ahayd in uu ahaa ahlu Qur'aan, nin Qur'aanka bartay ee diinta ku xeeldheer ee maanta lalahaa yacni waxaa weeye diinta ayaa macnaha ka dhigtay in macnaha xitaa nolosha maanta qofka inuu ka dhaco joqoraa inuu noqdo, in macnaha uu isdilo, macnaha waxyaalahaas oo dhan diinta ayaa ka kafaalo qaaday. Waxaan leenahay Ilaahow kuwa diinta ay kafaalo qaaday ayakana diinta iyo Qur-aanka aan dayacin Ilaahu naga dhig. Ilaahayo waxaan leenahay intii ay ka maqan tahay waalidkooda Ilaahu u soo sahal. Muuqaalka ayadda ayaan ku dheeraaday. Waxaa la ballansan yahay maalinta ciidda ah in DNA-gii iyo macnaha Maamo Foos iyo macnaha Yuusuf aabihii iyo dadkii macnaha inay isku imaadaan, weliba xarunta weyn ee Hargeysa, macnaha in Horn Cable haddana mar kale haddana ay soo tabin doonto, annagana halkaan aan kusoo tabin doono hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaa kaloo jirto in Yuusuf tabarucaad loo sameynayo oo loo wado in macnaha dad badan ay isku dayaan inay tabarucaad sameeyaan. Falilaahi alxamdu, hadda wax waa loo tabarucay, wax waa loo aruuriyey. Balse adiga haddana daawanayana waxaan ku leenahay lambarkiisa Yuusuf waa lambarka Horn Cable ay kusoo qortay, waad ka raadin kartaa muuqaal dib u raaci kartaa, muuqaalo hore soo tabinin uu ku dhex jiray, waxaad ka raadin kartaa lambarkaasi, waa lambar goolisa, dib aad u raaci kartaa, waadna ugu diri kartaan macnaha waa laba lambar ay kala kooban yihiin. Waxaan ku leenahay fadlan caawi walaalkaas, kala qayb qaado, annagana waxaan kala qayb qaadanaynaa mar waliba inaan intii xog ah halkaan idinku soo gudbino muuqaalkan, inaad u hagar baxdaan, weliba aad like garaysid Yuusuf dartiis, intaad u like garaysid aad dhahdid Ilaahayow halkan aad ugu soo duceysid Yuusufna, aad dhahdid Ilaahayow Yuusuf waxaad ka yeeshaa kuwa macnaha adiga aad jeclaato, annagana aadna jeclaato, aadna macnaha inta ka maqan yihin waalidiintoodii macnaha burburkii Soomaaliya ku waysayne. Ilaahu waxaan leenahay effectiga ay geysatay burburkii Soomaaliyeed kuway kasoo kabsado waalidiintooda dib u helaan Ilaahay ha ka yeelo. Muuqaalka kolley waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka kaloo xigo waa umbaaritaankii iyo Yuusuf iyo waalidiintiisa, macnaha in ay Foos iyo Maamo Foos iyo ciyaalkeedii aabihii Yuusuf aabihii ahaa inay dib u kulmaan. Kolley ducadeenna way socon doontaa, muuqaaladeena halkan ay kasoo gudbin doonaa. Muuqaalka inaad noo like garaysid, weliba Yuusuf dartiisa noogu like garaysid, la share garaysid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Midkaan midka xigna kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.